Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa markii ugu horraysay saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya uu ka soo muuqday sannadkii 2004-tii, isagoo xilligaasi guddoomiye ka ahaa maxkamaddii islaamiga ahayd ee ku taallay xaafadda CC ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, isagoo markii dambena loo doortay guddoomiyaha Midowda Maxaakiimta Islaamiga. Intii xilkaasi aan loo dooranin ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku jiray bahda waxbarashada ee dalka Soomaaliya, waxaana macallin uu ka ahaa qaar ka mid a dugsiyada waxbarasho ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin ka soo jeeda qoys culimaa oo diinta Islaamka aad ugu dheer, caanna ka ah koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo lagu qadariyo kaalinta bulshada ay kaga jiraan. Dhanka waxbarashada, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin aqoon-yahana oo jaamacada kaga soo baxay waddamada Suudaan iyo Libiya, waxaanu ku takhasusay qaanuunka iyo shareecada. Sidoo kalena waxaa aad loogu ammaanaa sheekha amnigii iyo xasiloonidii muddada 6da bilooda socotay ee Muqdisho ay ka hirgeliyeen. Isla wakhtiyadaasi ayaa maxaakiimta waxaa hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu ku guulaystay furidda gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo xidhnayd in ka badan 10 sannadood. Burburkii Midowgii Maxaakiimta Islaamiga kadib ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa wadaxaajood uu la galay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, isagoo kula heshiiyey in ciidamadii Itoobiyaanka ahaa laga saaro dalka Soomaaliya laguna soo bedelo ciidamo ka socda Midowda Afrika. Doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti sannadkii 2009-kii ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee soo dhisa ciidamo qaran oo Soomaaliyeed burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib. Sidoo kale dowladdiisu waxa ay ka shaqaysay muddadii xilka ay haysay in dib u heshiisiini ay ka hirgasho waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo la hirgeliyey isla wakhtiyadaasi nidaamka federaalka ee waddanka Soomaaliya oo markaasi hanaqaad noqday. Waxaana ku guulaystay dib u howlgelinta kaabayaasha dhaqaale ee waddanka Soomaaliya sida bangiga dhexe oo kale. Muddadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladdiisu ay xukunka haysay ayaa waxaa soo batay hay-adaha caalamiga ah ee dalka ka hirgelinayay mashaariicda dibudhiska iyo horumarinta, oo qaarkood dib loogu soo celiyey bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa sidaasi si la mid a dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayey ay ku guulaysatay soo celinta qaar ka mid a dhismayaashii dowladda oo burburkii kadib dadweynuhu ay degeen. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku guulaysatay in la sameeyo hanti isu celin, iyadoo dadka qaar ay dib u heleen hanti maguurtaa oo ay ku waayeen intii waddanku burbursanaa. Dowladdii federaalka ahayd ee kumeelgaadhka ahayd ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay qortay oo ay hirgelisayna dastuurka dowladda ee Soomaaliyeed. Waxaa intaasi dheer in dowladdii uu hogaaminayay sheekhu ay hirgelisay mashaariic loogu diyaarinayo bulshada isbeddel iyo dowlad wanaag, iyadoo deegaamo fara badan laga hirgeliyey mashaariic lagu dhisayo bulshada. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa waddanka ay u diyaarisay in laga qabto doorashooyin madaxweyne markii ugu horraysay taariikhda waddanka Soomaaliya kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee waddanka Soomaaliya, iyadoo doorashooyinkii ka horreeyey wakhtigaasi ay dhammaanba ka dhici jireen waddamada dariska ah.
Sharaf ay ii tahay maanta shir lagu dooranayo madaxdii qaranka inuu halkan ka dhaco magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya 42 sano kadib. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan la soconaa taariikhdii dheereed aan soo marnay iyo halgankii dhowraa ee loo soo galay in maanta halkan la soo gaaro.
Dhinaca kalena waxaa jiray dhaliilo loo soo jeedinayay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaa waxaan ka waraystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aannu ku kulannay waddanka Yugandha, annagoo gaar ahaan waraysiga ku qabanayna magaalada Jinja. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waraysigii aan la yeeshayna waxa uu ku bilaabmay sidan. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kusoo dhowo telefishinka Universal, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tahay murashax u taagan doorashooyinka madaxweynenimada ee Soomaaliya. Sababta mar kale aad isugu soo taagtay maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala bacdu. Marka hore, Cabdisalaan, adiga iyo telefishinka waa idin mahad celinaa. Su-aashaasuna waa su-aal wanaagsan. Dalka aniga muddaan ka soo shaqeeyey, falilahi alxamdu, intii aan joogay waxyaabo badan oo aan isleeyahay guulay ahaayeenaa jiray. Dadka igala shaqeeyey inkas cod kastoo gacanaysiisa waa ku mahadsan tahay, laakiin waxaan isleeyahay xilligan waxaad qaadatay fursad inaad dusha ka fiiriso, dib u akhriso wixii aad soo martay, dib u fiiriso ama kor ka fiiriso waxa socda siday u socdaan. Marka waxaan isleeyahay, maadaama ay waajib tahay qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato inta uu kari karo dalka, inuu yani gacan ka geysto horumarkiisa iyo nabaddiisa, armay habboontaa mar kale inaad u istaagto, waxna aad ku kordhi kartaa, yaan aaminsanahay.
Muddadii 4ta sannadood ahayd ee xilkaad ka sii maqnayd, laga soo bilaabo 2012-kii, inta badan waxaad joogtay waddanka dabadiisa, laakiin waxaan ka warhayaa in howlo fara badan oo Soomaaliya khuseeya aad gacanta ku haysay. Bal hadda tafaasiil naga sii.
Waa runta, waxaan gacanta ku hayay howlo fara badan oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta, waxbarashada, caafimaadka, oon aaminsanahay inay yihiin waxyaabo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed xilligan la joogo, maadaama burbur badan dalkii ku dhacay, dagaallo sokeeye ay dhaceen, weli dib u heshiisiin dhaba oo diib ah oo dadka Soomaaliyeed dhista kalsoonidoodii, gaarsiisa meeshii la rabay inaysan dhicin, aysan dhicin, isla markaasna loo baahan yahay in base looga dhiga taas dowladnimada Soomaaliyeed inay hana qaado, iyo waxyaabaha kabi karoo ah aqoonta oo aad iyo aad muhiim ah. Maanta waxaa lagu tartamaya ah caafimaadka oo dadka dhalanaya, haweenka, dadka waayeelka ah, dhammaan in ihtimaam la siiyo ama loo dhiso mataqaanaa meelo caafimaad oo kabi kara noloshooda yaan aad ugu howlanay.
Waxaa kaloo aan ka warhayaa in muddadaasi kororsi xagga aqoonta ama waxbarashada aad ku jirtay. Bal hadda taana tafaasiil naga sii.
Waa run, waa dhici kartaa dad badan inay isweydiiyaan, yani qofku hadduu meeshaas gaaro muxuu uga baahan yahay aqoon, laakiin dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka adduunkaba qofku mar walba aqoon u baahan yahay. Marka haddaad wax taqaanid, waxaa jira waxaadan aqaanin, marka inaad ka faa'iidaysato. Waxaan mataqaanaa aad culayska u saaray waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin luqada Ingiliishka. Aniga thaqaafadayda waxay u badneed dhinaca Carabiga, markaa inaan adduunkana soo fahmo Ingiliishka ku hadla, luqadiina soo fahmo, culturekoodana soo fahmo, taasaan aan ku aada ugu howlanay.
Waa tahay. Xagga samafalka waxaan ka warhayaa hay-ad Samadoon la yidhaahdo in aad samaysay oo waddanka Imaaraadka aad ka asaastay. Hay-addaasi taabagal ma noqotay? Hadday noqotayna maxaa qabateen?
Waa su-aal muhiim ah. Hay-addaas fikirkooda waxuu soo bilowda marka hore markii aan tegay Maraykanka, gaar ahaan Boston. Aqoon-yahankii Soomaalida meesha jooga markaan la kulmay, fikrado kala duwan ay soo jeedeen waxaa ka mid noqotay in la abaabulo hay-ad aan siyaasi ahayn, ka caawisa dadka waxyaabaha lagama maarmaanka sida dib u heshiisiinta, caafimaadka iyo waxbarashada. Taasaan u istaagay, muddo fara badan aan wadnay. Marka waxaan soo qabanay shirar kala duwan oo ka dhacayay dibadda, dowladihii aan tegay sida Maraykanka aan dhaho, dadka Soomaaliya cid kastoo aan arkay waa kala hadlayay, qayb qayb, yani qaybo kala duwan oo bulshada ka tirsan aan kula kulmo meesha. Sidaasoo kale marka aan joogay Maraykanka, Imaaraadka, meel kastoo aan joogo, halkan meel walbo aan joogo waxaan kala hadlayay dadka in ay laga maarmaanta dib u heshiisinta in la sameeyo. Marka waxaan aaminsanahay codka hay-addu inuu meel dheer gaaray, xaflado badan loo sameeyey, ummadda Soomaaliyeed maanta ay wada garwaaqsatay in loo baahan yahay dib u heshiisiin ka duwan kuwii hore. Kuwii hore faa'iidadooday lahaayeen, dadkii sameeyey waa ku mahadsan yahin, lakin waxaan aaminsanahay weli meeshii aan rabno inaanaan gaarin.
Dadyahow, dadyahow, waxaan idiin sidnaa Samadoon Foundationka uu soo bandhigay Sheekh Shariif, sareedada laga filahayana saddex buu ku shaqayn rabaa.
Suuqayaal sagsaago halista galay, qoyskooduna saboolka yahay. Caruuraha suuqayaal sagsaago halista galay, qoyskooduna saboolka yahay. Tacliin sare inay helaan, adduunka la soo saftaan, saasuu Samadoon rabaa. Tacliin sare inay helaan, adduunka la soo saftaan, saasuu Samadoon rabaa.
Dib u heshiisiinta markaad ka hadlaysaa, kuwii hore oo dhan ee aad soo sheegtay waxay ku salaysnaayeen nidaamkii beelaha. Maantana sidaynu ka war hayno, waxaa jira dowlad goboleedyo fara badan oo ka unkamay dalka Soomaaliya. Yaa la heshiisiinayaa markaa? Ma dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, ma dowlad goboleedyada lafahantooda, mise habkii beelaha ayaad isleedahay waa loo mari karaya mar kale?
Magac kastoo la qaado, Soomaalidu waa isku xiran yihiin. Marka beeluhu kama marnaanayaan, dowlad goboleedadu qayb bay ka noqonayaan, dowladda dhexe qayb bay ka noqonaysaa, dadka waxgaradka ee Soomaalida qayb bay ka noqonayaan. Marka bulshada Soomaaliyeed dhammaanteedba waxaan rabnaa inay ka wada qayb qaataan dib u heshiisiinta, lees cafiyo, dadku isi saamaxaan, beej cusub la furto, yacni laga fikiro mustaqbalka carruurteenna iyo kuwa soo socda laga fikiro.
Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, 2009-kii markii dowladdaadu ay xilka qabatay, wakhti aad u adag buu ahaa, khaasatan xagga nabadgelyada, oo sida laga warhayo magaalada Muqdisho jidkan weyn ee Makaal Mukarama aad bay u adkayd in gawaarida dowladdu ay maraan. Shabaab baa xoog ku lahaa. Inkastoo tallaabooyin aa qaadeen, haddana dhibaatooyinkii xagga nabadgelyadu weli way taagan yihiin, iyadoo 22,000 oo askari oo ka socda Midowga Afrikana dalka Soomaaliya ay joogaan. Nabadgelyaduna, saad ka war hayso, waxaa weeye shayga ugu mudan ee dalka iyo dadka Soomaalidu ay u baahan yihiin. Maxaad ka qaban karaysaa waad isleedahay imika?
Ani waxaan is leeyahay waxaad u leedahay khibrad wanaagsan. Muddo badan aan ka soo shaqeeyay arrimaha nabadgelyada, ama ha noqoto xilligii maxkamadaha ama ha noqoto xilligii dowladda. Sida aad la socoto, xilligii maxkamadahana waxaa jirta 6 bilood oo yacni koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, nabad lagu soo celiyey oo maxkamadda islaamiga ay arrintaas horkacayeen. Xilligii dowladdii ku meel gaarka ahaydna waxaan ku guulaysanay marka dambe in laga saaro Shabaab magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, dadkuna ay nabad iyo ma taqaannaa xasilooni ay helaan. Haddana waxaan aaminsanahay khibradeydu inay intii ka badan tahay, ha noqoto dhinaca dhismaha ciidamada kala duwan, booliska, militariga, nabad sugidda, ha noqoto abaabulka shacabka, ha noqoto hay'adaha kaaba sida hay'adaha dhaqaalaha. Ciidanka haddaan dhaqaale loo helin waxba ma samayn kartid. Ha noqoto isfahamsiinta bulshada ama dib u heshiisiinta oo iyadana base u noqon doonta arrinta nabadgelyada. Ha noqoto mashaariic loogu talagalay dhalinyarada la marin habaabiyo laftigooda ka tirsan Shabaab oo aan aaminsanayn fikir ahaan, laakiin laga yaabo dhaqaale ahaan inay ugu weecdeen ama waxay qabteen ay waayeen ama been looga sheegay, barnaamijyo gaar ah oo loo sameeyo. Ha noqoto dadka oo shaqo loo abuuro, maxaa yeelay haddaysan dadku shaqo haynin waxaa dhacaysa inay qayb ka noqdaan dembiyada dhacaya. Marka waxaan aaminsanahay wixii hore looga soo qabto wax ka wadaagsan in aan ay suuragal tahay in laga qabto. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay soo mareen maraaxil adag. Marka waa inaan ka fikirnaa sidaan u dhisi lahayn, aan u hagaaji lahayn, ee waa inaanan ku fikirin marnaba inaan kala dirno ciidanka aan haysano.
Sidaad la socoto, Midowda Africa waxay sheegeen in ciidamadoodu marka ay ugu dambayso ay 2020-ka ka baxayaan waddanka Soomaaliya. Dowladuhuna marka si gaara loo eego, Uganda oo kale waxay sheegtay mar in ciidamadoodu 2017-ka, sanadka fooda inagu soo hayaba, laga yaaba inay kala baxaan. Kenya marar fara badan bay sheegtay in ciidankooda ay la soo baxayaan. Ma kula tahay wakhtigan xaadirka ah in la heli karayo ciidan Soomaaliyeed oo kafaalo qaada dhinaca ammaanka?
Ani waxaan aaminsanahay haddii ay suuro gasho in aan madax ka noqdo dowladda soo socota, waxaa la suuro geli karaa, aan aaminsanahay, 2019-ka in la suuro geliyo Soomaalidu inay la wareegaan security-ga, 20-kana loo diyaariyo ciidamada AMISOM inay baxaan. Taasaan aaminsan aniga.
Marka wakhtigaa gaaban waxaad is leedahay, aragtidaada, waxaa la heli karaa ciidan Soomaaliyeed oo hawshaa kafaalo qaada?
Ciidanka Soomaaliyeed waa joogaa, inta dhimanna wuxuu u baahan yahay in loo dhammaystiro. Marka waxaan aaminsanahay yani xilligaas inuu xilli ku filan ciidanka Soomaalida in la diyaariyo haddii loo helo dhaqaalihii loo badnaa loo baahnay.
Laakiin muddo dheer baa la isku dayey, sidaad ka war hayso, khaasatan wakhtigii dowladdaada, in ciidan sidaasa la helo oo hanta nabadgelyada Soomaaliya, welina may suurtogelin. Maxay iminka kuugu jirtaa rajada sidaasi?
Waxay igu jirtaa horta culeyskii faraha badnaa ee Shabaab hadda waa sii yaraana, sida aad og tahay. Labo, dowlado badanoo waagii hore aan danay jirin inay gacan ka geystaan ciidanka Soomaalida dhisidiisa, hadda inay usoo jeedaan in ciidamada Soomaalida la dhiso. Saddex, dadka Soomaalida laftigooda maanta arka inay tahay mas-uuliyaddooda amnigooda inay wax ka qabtaan oo ka qayb qaataan, iyo fikrado badan oo aan ka kororsanay intii aan meesha joognay iyo inta aan bannaanka joogno, aan isleenahay waa suuragal hadda in la hirgeliyo.
Haddii mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan su-aal kale kaa weydiiyo, muddadii aad xilka haysay maxaa ugu weyn ee aad ka kororsatay baad odhan lahayd jagada madaxweynenimada ee dhowrka sannadood aad haysay?
Waa runtii su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Qofka bani aadamka mar kastaba noloshiisa wax cusub uu ka korsana hadday indhihiisu furan yihiin, gaar ahaan xilligaas adag qofka ku soo aada. Marka ani waxaan isleeyahay waxaad ka kororsatay ina aad fahamtid shacabka Soomaalida, inaad fahamtid sida wax loo unki karo, dowladnimada sida loo unki karo, yacni meel duruufteedu adag tahay sida wax looga bilaabi karo oo rajo badan aysan ka muuqanin, iyo marxalado adag sida loo waajihi karo. Mathalan waxaa ka mid ah 2011-kii markii abaaruhu yimaadeen, waxay ahayd waxyaabihii ugu badnaa walwalka igu qabta, maxaa yeelay mas-uuliyadda ku saaran, dadki waa dhimanayan hortaada, maxaad yani samaynaysaa? Marka waxaan isleeyahay khibrad badan aad ka kororsatay dhinaca dhismaha dowladda, dhinaca bulshada Soomaalida, dhinaca xiriirka dibadda iyo mataqaanaa maxay ahaato dowladaha deriska ha noqoto ama kuwa daneeya dowladaha daneeya Soomaaliya.
Sida aynu ka wada warhayno, arrinta Soomaaliya gacantuu naguma jirto dadka Soomaalida. Waxaa jira dhinacyo fara badan oo saameyn xoog leh kule arrimaha Soomaalida, hadday noqoto Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, quwadaha waaweyn, Midowga Afrika oo ciidamadooda haatan Soomaaliya ay ku sugan yihiin, waddamada deriska. Waxaana laga yaabaa marar fara badan inaan danahoodu iswaafaqin oo ay ku kala duwanaadaan. Markan haddii madaxweyne aad noqoto, sidee baad isugu dayi lahayd in waxaasoo dhan jiho keliya ay u wada socdaan?
Waxaan aaminsanahay inaan ka faham fiicanahay intii hore marka laga hadlayo hay-adaha mataqaanaa United Nationka ama dowladaha daneeya Soomaaliya ama ciidamada jooga, isku duwidooda iyo meel ujeedintooda, in ayaga iyo dowladda Soomaaliduba ay isku wax ka shaqeeyaan, isku program jiro, isku program la fuliyo. Maanta waxaan isleeyahay faham fiicana u leedahay, waana wax suuragala in laga shaqeeyo. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida mararka qaar inaan isweydiino, inaan ka aragno dhinaca negativeka kaliya inaan ka aragno, laakiin dhinaca positiveka annagoo nagu xiran yahay. Waxaan aaminsanahay haddii dowladdu ay qorshe la timaado, ay tidhaahdo kan ayaa lagu howlgelaa, kuna qanciso dowladaha iyo hay-adaha waaweyn ee ka howlgala Soomaaliya, in lagu khasban yahay in la raaco. Marka taasna waa tan aan ku tala jira aniga inaan sameeyo.
Dalka Soomaaliya gudihiisa haddaan su-aal kaa weydiiyo, dowladdii aad madaxweynaha ka ahayd baa bilowday nidaamkan federaalka. Dad fara badan oo Soomaali waxay qabaan in halkii uu ka soo dhoweyn lahaa nidaamkaasi in Soomaaliya ay wada jaan qaado, inaad mooddo in ay xoog yeesheen ama ay sii xoogaysanayaan maamul goboleedyadu, wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda dhexena mararka qaarkood aanay sidaaba u adkayn. Taa maxaad ka qaban lahayd?
Ujeeddada ugu weyn oo laga lahaa waxay ahaaday in dadka Soomaaliyeed awood loo siiyey inay ismaamulaan, la yareeyana awoodda badan ee gacanta ay ku hayso dowladda dhexe, gaar ahaan kuwa khadamaadka ama adeega bulshada inay gaaraan dadka oo cid kastaba ay heli karto adeegay u baahneed. Fikrad ahaan marka la fiiriyo taas waa fiican tahay, laakiin sida loo suurto gelinayo waxaa moodaa ama loo suuro gelinayo federaalka in aan weli la siinin fursad dadka aqoon-yahanka ah in intay fadhiistaan ay dhahaan habka ugu fiican waa habkan. Waxaad moodaa hadda inay u samaysmayaan habbeeleed. Habbeeleedkaas waxaa laga yaabaa inuu sii xoojiyo Yacni conflictiga iyo kala fogaashada bulshadana oo ka qayb qaataa dhici karta. Marka aniga ra'yigayga waxay tahay, marka la sameeyo dib u heshiisiinta, ummaddu ay wada fadhiisato, ay heshiiso, colaaddu ka dhammaato caloosheeda, ummad Soomaaliyeed madaysan ay noqoto, waxay ka hadli karaan nidaamka ugu fiican oo ay qaadan karaan, ama federaal ama keyrkiisa ama nooca federaalka ay rabaan ayagu. Marka waxaan aaminsanaha shacabka in fursad loo siiyo, laakiin caqabaadka jira horta meesha laga leexiyo, aan wax lagu khasbin.
Mudane Sheekh Shariif, wakhtigii hore madaxweynahaad ahayd, waxaa la odhan karaa inta badan waxaa lagu foognaa arrimahan ammaanka iyo sidaad sheegtay abaarihii dalka ka dhacay, waxbarashada oo aad dee ay ka soo baxayaan jiilka dambe ee Soomaaliyeed. Sidaynu la wada soconno, manhaj midaysani ma jiro. Waxbarashada maanta la qaataana waxa weeye mid inta badan ka timaada dugsiyada gaarka loo leeyahay oo manhajkoodana waddamo kale kala yimaada. Taasina, sida aad garan karto, waxaa la saadaalinayaa in mustaqbalka ay Soomaaliya dhibaato ku noqon doonto. Ma jirtaa fikradaad is leedahay malaa dhibaatada taasaa lagaga bixi karaa?
Dhowrkii sano ugu dambeysay waxyaabahan aad uga howlanaa waxay ahayd sida loo samayn karo manhaj ama curriculum mideeya waxbarashada dalka oo dhan, oo ay ka wada qayb qaataan hay'adaha madax bannaan ee waxbarashada ku howlan iyo dowladda. Hababka loo samayn karo waxaan aaminsanahay inay tahay inay dowladdu lead garayso in la organize gareeyo miitino ku saabsan dadka tacliinta gacanta ku haya iyo dadkii ka shaqey jiray manaahijta. Weli macallimiinta dadaa ka jooga manaahijta joogi jirtay oo diyaar waa inay ka qayb qaataan. Waxaa jira dowlado dal diyaar u ah inay ka qayb qaataan oo fan ay ku bixiyaan manhajka in la mideeyo. Sababta ay muhiimka u tahayna waxay tahay, sida aduuba ka dhawaajisay, haddii manhajka uu kala duwan yahay, waxaad soo saaraysaa jiil aan shaqo isku lahayn oo dareenkiisu kala duwan yahay, tacliintiisu kala duwan tahay. Taasina dalka dhibaata ku keenaysaa. Marka la barbar dhigo dadka badan ee diasporaha ah ee luqooyinka kala duwan iyo tacliinta kala duwan wata, markii gudihiina ay dhacdo inay mataqaanaa manaahij kala duwan dadka wax lagu baro, waxaa imaanaysaa in wixii aan ka baxnay oo isfahmo waaga ahay haddana meel kale oo ka bilaaban karo. Waxaan isleeyahay Soomaaliya maanta uma baahna arrintaas, waana arrin laga fursan karo, waana arrin runtii aad aan maskaxda ugu hayno in wax laga qabto.
Arrimaha ugu waaweyn ee dhibaatada ku ah dadka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya caafimaadkaasna ka mid ah. Maanta qofkii aan lacag haysan uu adeega caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iskaga bixiyo, dhibaato aad u weyn baa haysataa. Soomaaliyana beesha caalamku waxay sheegaan in lacago balaayiin dollara lagu caawiyo. Haddiiba ay marka noqoto in xilka aad mar kale qabato, ma is leedahay arrimaha mudnaanta aad siinayso ayuu ka mid noqon doonaa?
Nacam, arrimaha caafimaadku waa arrimo aad iyo aad u muhiima. Waxaa jira dowlado iyo hay'ado aan kala xiriirnay arrimahaas oo noo ballan qaaday inay nagala shaqeeyaan arrimahaas haddii aan ku guulaysano hawsha hadda aan u soconno oo doorashooyinka. Sababta aan sidaas u leeyahana waxay tahay, caafimaadku waa meesha laga fiiriyo ummadda horumarkeeda iyo kororkeeda. Haddii 30% dadka dhasho ay dhintaan, macnaheedu waxa waaye waxaa jira ka fikirad la'aan ama isbitaal la'aanaa jirta. Marka qorsheheenna waxaa ka mid ah in isbitaallo dowladdu ay gacanta ku hayso la helo oo dadka laga daaweeyo, in la helo iskuullo la mid aho dadka aan iska bixi karin iskuullada iska bixiyaan ayaa ka mid ah. Marka qorshooyinkaas runtii aadaan ugu diyaar garownay, dad badan aan kala hadalnay. Waxaan aaminsannahay in wax laga bixi karo, in wax laga bedeli karo sida hadda wax yihiin. Dowladda laftigoodana qayb ay ka qaadan kartaa.
Arrimaha aad sheegaysaa kharashaad aad iyo aad u fara badan ayay u baahan yihiin. Xaggee bay ka imanayaan bay kula tahay?
Dad wanaagsan oo khayrka jecel oo dadka inay wax la qabtaanna waa badan yihiin. Midda kale, dalkan waa dal qani ah, resource badan leh. Annaga hadda aragtideena waxay tahay inaan Soomaaliya aan lagu sii dayn in ay baryo ku noolaato, in khayraadka ay haysato looga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed, ciddii gacan ku siinaysana ay ka faa'iidaysato. Waxyaabaha hadda aan sheegnay oo waxbarashada, caafimaadka, jidadkii, korontadii, biyihii, waxyaabahaas oo dhanna waa adeegii asaasiga ahaa ee u baahnayn, waana waxa kabi kara horumarka dalka, amniga, waxyaabaha kabi karay ka mid yihiin haddii sida ugu fiican looga shaqeeyo.
Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidii hore baan u sheegay, waddamo fara badan oo jaaliyadaha Soomaalidu ay ku dhaqan yihiin ayaad sannadihii dhowaa soo martay. Muran kama taagna kaalinta ay qaataan qurba joogta Soomaalidu, khaasatan markay noqoto maalgashiga ay waddanka ku sameeyaan ama reerahooda ama qoysaskooda ay soo taageeraan.
Laakiin dareen weyn baa jiro ah in dowlad kastoo timaada, macataadii hore, qurba joogta mudnaanta la siiyo, oo deedna arrintaasi saluug weyn ay ka keentay dadkii waddanka joogay. Dareenka sidaasi mid dowa ama garam kuugu muuqda?
Ani waxaan isleeyahay laba dhinacan ka fiirino. Dhinac waa dhinac wanaagsan, dadkii waxbartay ee Soomaalida ahaa in dalka dib ugu soo laabtaan, maalgeliyaan, ka qayb qaataan dib u dhiskiisa, waa wax aad iyo aad u fiican, waana wax Soomaalida maanta waxyaabaha la leeyahay fursad ay u haystaan ay ka mid tahay. Laakiin haddana waxaa imaanaysa, sida aad sheegtay, dadka gudaha jooga laftigooda markay ay waayaan fursad shaqo, ayagoo markii hore gudaha joogay, laga yaabo shaqooyin badan inay kari karaan, waxyaabaha qaar inay qabtaan. Haddii laga gudbo oo la qaato kuwa dibadda ka yimid, ayadana waxay keenaysaa xoogaa, waxay keenaysaa masayrka aad sheegnay, ama waxay keenaysaa in loo arko in dadkii dibadda ka yimiday oo shalay lafahooda la cararay haddana dalkii ayagu faa'iidada ugu badan ay ka helayaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay in qolada gudaha joogtana la sii karo fursadooda, kuwa dibadda ka yimidna la faa'iidaysan karo. Arrinta kale oo muhiimkana waxay tahay, waagii hore aad looma aqaanin qof kastoo dibadda ka yimid, waxaa laga yaabaa in loo haystay inuu yahay qof wax soo bartay ama awood u leh shaqada loo dhiibaano qabto. Marka hadda in loo baahan yahay in aad loo fiiriyo qofka taarikh nololeedkiisa inta uu joogo dibadda, ma wuxuu ahay qof ku mashquulsan waxbarasho, qof shaqaynaya ma yahay, qof mas-uul qaadi kara ma yahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qof aan mas-uulba qaadi karin oo carruurtiisa mas-uul ka qaadi kara in la yidhaha xila loo dhiibo, mujarad inuu ka yimiday dibadda. Marka waxaan aaminsanahay taas in laga gudbo, iyo arrinta kaloo ah inay u muuqdaan dad xooladoona ama jagadoona laftigooda inay meesha ka baxdo, ay noqdaan dad u yimida dadkooda inay caawiyaan, inay ahaadaan.
Waddamada aad soo martay, jaaliyadii aad ku soo aragtay, siday kugu muuqdeen? Ma ahaayeen qaar waddamada ay ku nool yihiin la jaan qaaday oo dhib iyo dheefba la qaba oo waxtar leh, mise dad dulsaarun ku ah waddamadaasi kuugu muuqdeen?
Runtii Soomaalida mustaqbal fiican ay leeyihiin dadka aan soo arkay dibadda. Xilliyadii hore waa laga yaabaa inay xoogaa dhibaatooyin soo mareen. Hadda waxaa ka soo muuqanaya marka ugu horeysa dhinaca waxbarashada, oo runtii ah dhinaca mustaqbalka fiican aan ka arkayno, in carruurtooda ay aad ugu dadaalayaan, ay geliyaan hanti fara badan, waqti badan ay geliyaan. Meeshii waayihii hore ay dhici jirtay canuga iskuulka in loo diro aan waxba dambe la weydiinin, la ogaado marka dugsi sare uu dhamaynaya inuu yahay canug waxbarashadii ku dhacay ama yani aan wax badan ka keenin, markaas uu culays ku noqdo qoyskii ama uu noqdo canug khatar waa inuu ama yani dadka daraagiska ka ganacsada ama Al-Shabaab ama meelo kale inuu galo. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa dadka Soomaalida inay fahmeen oo la qabsadeen meelaha ay joogaan, aadna uga muuqdaan, ama ha noqdaan dhinaca tacliinta ama ha noqdaan dhinaca maxay ahaato shaqada.
Waxyaabaha kale dhowaanahan aadka loo hadalhayey markay noqoto waddamada Soomaaliya gaar ahaan iyo Kenya waxaa ka mid a qaxootiga ka badan 400,000 ee qof ee ku jira xeryaha gobolka waqooyiga bariya Kenya, oo Kenya ay sheegtay in sanadkan intaanu dhammaan 2016-ku ay doonayaan in waddankoodii ay ku laabtaan. Sida aad qiyaasi karaysana culays aad iyo aad u weyn ayay arrintaasi la imanaysaa. Ma jirtaa waxaad maskaxda ku hayso aad isleedahay dhibaatadaas markay ugu liidato waa lagu yarayn karaa?
Marka ugu horeysa horta qaxootigu waa mas-uuliyad saaran dowladda Soomaalida iyo shacabka Soomaalida in ay xal u helaan. Hadal kama jooga taas. Masalada muhiimka waxa waaye sida wax looga qabanaya, kow, in amniga wax laga bedelo; labo, in loo diyaariyo deegaan nolol wanaagsan leh, isla markaasna loo abuuro shaqooyin ama xirfado. Maxaa yeelay qofkii in lasoo qaado xoogaa yaroo lacag la siiyo oo lagu tuuro magaalada gudaheeda ama meesha uu ka yimid macna uma samaynayso. Waxa macna samaynaya waxay tahay qofki in mataqaanaa meel aaminana la geeyo, nolol degan oo helo, ay ka mid tahay gurigii canuga iskuulkii oo tegi lahay, isbitaalkii haddii qof xanuunsada la gey lahay, iyo xirfad oo ku shaqaysto in loo abuura. Waxaan aaminsanahay in wax la samayn kara ay yihiin. Maxaa yeelay mas-uuliyadda hadda Soomaalida kaliya ma saara, UN-ta laftigeeda qayb ka qaadanaysa, dowladda Kenya laftigeeda waxaan aaminsanahay in ay fahamsan tahay in aysan suurtagalayn in layska qaado oo la daadiyo, maxaa yeelay inay soo laabtaan wax diidaya ma laha haddana ay mar kale yimaadaan.
Laakiin haddii su-aal kale aan kaasii weydiiyey isla arrintaa, dad fara badan oo ka faallooda arrimaha Soomaalida ayaa waxay qabaan arrimahan dhinaca ammaanka in ay ugaba sii dari karayaan, oo marka dhallinyarada sidaas haddii si habaqlaa lagu celiyo oo aan waxba loo sii qorshayn in ay ku biiri karayaan Al-Shabaab oo kale.
Waa sax, arrintaas waa wax dhici kara, mana la beensan karo.
Sidaas darteed aan u aaminsanahay in loo helo hab nololeed oo cad oo mustaqbalkooda lagu damaano qaadayo ama lagu hagaajinayo, ay ku kalsoonaan karaan. Maxaa yeelay qof kastoo Soomaaliya maanta waa jecel yahay inuu mataqaanaa ku noqdo dalkiisa, nolol wanaagsan inuu helo. Qofna xiise uma qabo inuu xero qaxooti ku jiro, laakiin waxay u baahan tahay in loo diyaariyo nolol ay ku qanci karaan oo ay uga tegi karaan meesha.
Maxaa ugu mudan baad odhan lahaydee aad isleedahay wallaahi hawshaasi kuma dhammaano, iminka haddii lagu doorto halkaasaad wax ka bilaabi lahayd?
Dhisidda hay-adaha dowladda markii aan bilownay, ay ka mid yihiin ciidamada qaybahooda kala duwan, garsoorka oo aad og tahay in uu aada muhiim u yahay Soomaaliyana, aad og tahay in cadaalad darradu iyo musuq maasuqa uu yahay meel aad farta loogu fiiqo. Sidaasoo kale dib u heshiisiinta laftigooda hadda aan ka sheekaynayno, soo celinta kalsoonida, kor u qaadidda yani qofka Soomaaliga hamigiisa iyo inuu ku faani karo soomaalinimadiisa, waxyaabaha aan aaminsanahay inay ay qabyo ahaayeen oo in la dhammaystiro ay u baahan tahay.
Ta Al-Shabaab waxaa dad fara badan ay aaminsan yihiin inkastoo awooddooda ay wiiqantay, haddana in halistoodii ay taagan tahay, sida marar fara badan ay muujiyeen, hadday noqoto qaraxyada ay Soomaaliya gudaheeda ka geystaan iyo waddamada deriska weerarada mararka qaarkood ay ku qaadaan. Sidoo kale dad fara badani, mudane Sheekh Shariif, waxay isweydiinayaan 22,000 oo askari oo Afrikaana oo mushahar wanaagsan qaata, marka meelba la iska dhiga ciidankii Soomaalida, ayaa waddankii jooga. Xaaladda Soomaaliyana waxaan ka warhayaa inaad aad iyo aad uga warhayso. Sidee loogu maara waayey ilaa imika in arrintaa lasoo afjaro?
Ciidamadan jooga Soomaaliya, African Union, waxaa loo tababaray yani ciidan nidaami ah oo loogu talagalay ciidan kale oo iyaga lamida inay ka hortagaan. Waxa ay la dirirayaan waa ka duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa fikrad fiican inaysan ka haysanin, ayaga laftigooda inuusan jirin wada shaqayn buuxda. Maxaa yeele waxay ka yimaadeen dowlado kala duwan, tababaro kala duwan ay soo qaateen. Ma huba inuu jiro wax isku xira. Anugu intaan oga xoogaalka u ahay, marka aan dagaalka ku jirnay Al-Shabaab aan kula jirnay, yani wakti badan waxaan ku bixi jirnay horta wada shaqaynta ciidamada Soomaalida, ciidamada AMISOM inay dhacaan. Waxaan aaminsanahay midda ugu fiican oo lagu wiiqi karo Shabaab awooddooda waa taas, in la helo horta wada shaqayn buuxda. Taas waxay ay dalbaysaa in la helo information, in la helo xogti, in la helo si loogu howlgalo. Maxaa yeelay ciidan meel safan oo aad la dagaalamaysa ma jiro. Dadkaasi ku dhex jiraan, guryahay degan yihiin, jidkay kula joogaan, baabuurtay saaran yihiin. Marka waxaa u baahanta ugu horreysa waxaa horta inaad heshid information, kadibna heshid cid awood u leh inay dhaqaaqdo oo hawshii soo qabato.
Dhinaca kale, weli waxaa halkii ka sii socda dhibaatada tahriibta. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ay ka yimaadaan dhallinyarada ugu faraha badan leh ee gala waddamada Yurub ee qaxootinimada ka raadsada, iyadoo duruufaha aynu ka soo sheekaynaynay, shaqa la'aanta, saboolnimada, ammaan xumada, waxaasoo dham ay dabada ka wadaan. Markan haddii aad xilka qabato, dhallinyarada sidaasa ee quusta waddankii ka taagan maxaad u qaban karaysaa baad soodhan lahayd?
Wax badana loo qaban karaa sidaan aaminsanahay. Waxayna u kala baxayaan qaybo kala duwan. Qayb waa qayb waxbaratay oo u baahan inaad u abuurtid shaqo ama xirfad u baahan aqoon. Waxyaabaha runtii aan fursadda u helay intaan maqnay waxaa ka mid a dhallinyarada sida loo jihayn lahay, loogu heli lahay dhaqaale, kadibna loo jihayn lahay, isla markaasna looga faa'iidaysan lahay khayraadka dhulkeena noogu jira, ama beeraha ha noqdaan ama badda ha noqdaan ama macaadinta. Marar badan waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan oo lama gaarin dalku, ilaa uu nabad buuxda ka noqdo lama samayn karo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay in lagu dhiirado in mashaariic waaweyn la keeno dalka si dadku ay shaqo u helaan. Shaqadaasuna waxay qayb ka qaadanaysaa amniga, waxay qayb ka qaadanaysaa, sida aad sheegtay, dhalinyarada ka tegaysa dalka inay joogaan ay qayb ka qaadanaysaa. Sidaasoo kale waxaa lamid a waxbarashadii. Waxbarashada hadda Soomaaliya ka jirta, qofku waxaa laga yaabaa inuu jaamacad soo dhameeyo, haddana waxuu qaban kara aysan jirin. Marka in la abuuro iskuullo ama dugsiyo.
Sababteedu ma waxay kula tahay inay tahay tayada waxbarashada aan mar kasta ahayn mid la hubiyey?
Tayada waxbarashada keliya ma aha, laguma jaangoynin baahida dadka. Yani mathalan dadka beeraleyda waxay u baahan yihiin aqoon nooc gaar ah, kuwa xeebta degan waxay u baahan yihiin aqoon nooc gaar ah, kuwa miyiga jooga ee xoolaha raacda waxay u baahan yihiin aqoon nooc gaara. Marka in loo diyaariyo iskuulla noocaasa oo dhallinyaradii marka dugsi dhexe ay dhameeyaan ay helaan shaqo, yani aqoon ay ku shaqaysan karaan oo xirfada in loo diyaariyo.
Meesha hadda xoogga la saaro dadkao dhan inay ama master qaataan ama PhD qaataan.
Muddadii aad xilka haysay, waxyaabaha lagu dhaliili jiray dowladdaadii, marka laga tago dabcan tii ballanqaadku ahaa oo ahayd in Shabaab la cidhib tiro oo aan dabcan ilaa imika soconin, iyo ta kaloo ahayd nidaamkii axsaabta in la bilaabo siyaasadda oo iyana ilaa imika aan hana qaadin, waxaa ka mid ahaa musuq maasuqa oo dowladdaada ay dad fara badani ku dhaliili jireen. Dhaliishaasi ma kula ahayd mid saxa inay ahayd?
Aan ka bilowna midda amniga oo aa ka dhawaajisay oo Al-Shabaab ama tan axsaabta laftigeeda, kadibna aan ku nimaado tan. Aniga waxaan aaminsanahay Al-Shabaab inta laga qabtay yani waxay ahaaday wax runtii dowladdii aniga aan hogaaminayay lagu abaal mari karo oo la dhihi karo ficlan shaqo fiican ay qabteen. Maxaa yeelay markii aan tegayna meesha xabadda akahana soo gaaraysa, dhaqaalaha aan helayna waa yaraay, ciidamada aan helayna waa koobnaayeen, qalabka ay leeyihin waa koobnaayeen. Runtii dadaalka dadkii nala shaqaynayay iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowlado iyo dad soo gurmaday waxaa la awooday in la wiiqo awooddoodii. Taas waxaan rabaa inaan sidaas u idhaa. Midda ku saabsan axsaabta siyaasadda, dal xabadu ka socoto, Alqaacida ay joogto, dhibaata ay ka jirto, xisbi inaa u diyaarisid waxay u baahan tahay diyaar garow fiican. Marka waxaan aaminsanahay xilliga aan diyaar lahayn wuxuu ahay 40 sano. 40 sanona haddii annaga meesha waa ka soo tagnay. Laakiin shayga dhabta ah wuxuu yahay, mar haddii hay-adaha dowladda ay awooddooda ay xadidan tahay oo capacity loo baahnaa aysan lahayn, habkii loo ilaali jira dhaqaalaha ee standardka uusan jirin, waxaa imaanaysa in lagu eedo. Waxaadna ku khasban tahay inaad yacni maqashid eedaas. Laakiin aniga iyo dowladdaydaba mar walba waxaa naga go'naad in masuqmaasuqa la yareeyo haddaan la ciribtiri karin. Taasna waxay keentay yacni in hay'adaha maaliyadda ku shaqa leh in mar walba yani lagu sameeyo duba habayn, hagaajin, tababaro loo keeno dad aqoon-yahan oo la shaqeeyo oo caawiya. Laakiin waxaan isleeyahay wax la og yahay inay jiraan ama ay suurtagal yihiin marka la siyaasadeeyo oo la buunbuuniyo, dabcan waa garan kartaa waxay ka baxayaan xadkoodii.
Waa tay gabagabadii barnaamijkeenu maraynaa. Haddii aan doorashadaada iminka aad u taagan tahay laba su-aalood kaa weydiiyo. Midi waxa weeye baarlamaanka oo iyagu dabcan dooran doona madaxweynaha cusub, xubnaha ku jira waxaad ku odhan lahayd mid ama laba ama saddex waxaa igu doorta. Midna waxa weeye ta qofka caadiga ee Soomaaliga ee isagu aan baarlamaanka iyo hay-adaha midna ku jirin ee magaalada iska jooga, meeshu doonaba Soomaaliya ka joogay. Haddaynu kala horreysiino qolada wax dooranaysa, maxaad ku odhan lahayd?
Qolada wax dooranaysa waxaan dhihi lahaa horta aniga falilahi alxamdu khibraddii loo baahnaana waa soo helay. Waxaana diyaar u ahaa dalkaas in aan dadaal badan ku bixiyo in uu ka gudbo marxaladda adag oo u gudbo marxalad caadiya, dowlad caadiya inuu gudubto Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qofkii habboonaa ee ku hogaami lahay dalka xilliga soo socda marxaladaas. Dadkaas waxaan rabaa intaas inaan ku idhaa. Shacabka Soomaalida waxaan rabaa inaan idhaa, aniga waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed gaarsiiyo Soomaaliya inay noqoto meelaha ugu fiican oo adduunka lagu noolaa karo, xagga amniga, xagga nolosha, xagga shaqo helidda, xagga waxbarashada.
Mustaqbalka dhow markaa suurtagal miyay kula tahay arrimaha aad sheegaysaa inay dhici karayaan?
Waxaan aaminsanahay wax weyn in laga bilaabi karo. Waxaan aaminsanahay wax laga bilaabi karo. Arrinta ugu muhiimsan waxa waaye arrinta cadaaladda. Aniga waxaan ballan qaadaa dadka Soomaalida inaan ugu shaqeeyo si cadaalada, inaan ka shaqeeyo midnimadooda iyo isjacaylkooda.
Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aad iyo aad baad u mahadsantay. Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo ahaa barnaamij gaara oo marti uu noogu ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla markaasna iminkaa murashax u taagan jagada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Jinja ee waddanka Uganda intaasi ayuu ku dhan yahay. Ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.